Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doorroonna waxaa qayb ka noqonaya: Huburursi xoogan ayaa ka jira deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Hemaal ilaa iyo Xariirad, ka gadaal jabadii ugu badnaa ee ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha Ciise oo kusoo qulqulaya aagaasi. Waxaan kula wadaagayaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Haddaba maxay garabyadu ka arrinsadeen? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba kulankooda iyo ciidamada lagu daabulayo aagga deegaanada Xariirad iyo Heema. Macluumaadka kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Lafta Galeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraysa mar kale oo uu isdoortay ka gadaal. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa uu ka soo saaray magaalada, islamarkaana daafaha magaalada lagu daadiyey, kuwaasi oo la tilmaamayo in loo diyaariyey inay ka hortagaan gulufka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka imanaya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay mooshin deg dega ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay xilka ka tuuri doonaan. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada iyo soo booqashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay martigelinayaan deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan kuwa dhaca xadka. Wararku waxa ay sheegayaan in deegaanada Xariirad, Heemaal, Habaas iyo Gargaarad ay dhaqdhaqaaqyo isku midihii ay ka jiraan, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada jabhadaha Gedabuursi iyo Ciise ka gadaal dagaalkii maalinnimadii duraataha ka dhacay deegaanka Benyadheer ee hoostaga degmada Lughaya. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay wajahaysa jahwareer xoogan ka gadaal markii ciidamo tira beela ay kasoo duseen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, oo ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay u dhasheen beesha Ciise. Qorshuhuna waxa uu yahay inay ku biiraan dagaalka u dhexeeya Gedabuursi iyo Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ba sii xoogaysanaya. Ilaa loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadahan ay siteen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dadka xoolodhaqatada ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in howdka sare ee deegaanadaasi ay ku arkeen jabhado hubaysan oo iyaguna kasoo jeeda beesha Gedabuursi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga miyiga fog ee deegaanka Xariirad. Waxaana la tilmaamaya in huburursigii ugu xooganaa deegaanka uu wajahayo. Garabyadu cid weliba waxa ay u diyaar garoobaysaa inay qaado duulaan kan kale ka dhana, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay u muuqanayso in gacanka hadal ay tegi doonto haddii garabyadu aynan jirin garab kale oo saddexaad oo isku howla xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga aloosayo deegaanadaasi. Wafdiga ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka koobnaa aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhaqanka beesha Ciise, ayaa la tilmaamaya iyaguna inay dib ugu laabteen magaalada Jigjiga ka gadaal wadahadalla dhicisoobay oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa oo ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay u muuqanaysa hadda guud ahaanba mid fashilantay ka gadaal markii ay garabyadu soo bandhigeen, amase dhinaca Ciise ay soo bandhigeen in la asteeyo magaalooyinka ay degto beesha Ciise ee gobolka Salal dhaca. Waxaana lagu soo daray magaalooyinkaasi magaalada Zaylac iyo sidoo kale magaalada Lughayo oo ay labada dhinac wada degaan, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ka biyo diiday. Waxaana la tilmaamayaa in ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Magaalada Jigjigana waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar iyo sidoo kale andrade ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Garbiyadu waxay iska wareysteen guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo sida lagu wajihi karo guud ahaanba khilaafka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in uu qorsheynayo Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar inuu diyaariyo baha dhaqan oo beelaha degta ee dowlad deegaanka laga soo kala xulayo, kuwaasi oo loo soo dirayo mar kale Somaliland si ay xal waara uga gaaraan ama xal waara looga raadiyo tabashooyinka bulsho deegaan ee jira ee u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo hadda hubka isu haysta, islamarkaana ku dagaalamaya deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal oo dirirta ugu badan ay ku dhex marayso garabyadu. Tani waxay muujinaysaa marka in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanadaasi ka jira uu culsaaday, walow xukuumaddu aysan qaadin tallaabadii ku habboonayd oo xal looga raadin lahaa. Waxaana saluug xoogani ay muujinayaan labada garab ee dagaalamaya. Marka laga reebo Ciisuhu, Gadabuursuhu waxa ay culeys xoogani amase ay ka muujinayaan walaac xoogan arrinta la xiriirta sida ay xukuumaddu u wajahday dagaalka garabyada u dhexeeya, ka gadaal markii madaxweynuhu uu u diray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Sandheere, kaasi oo furaha dagaalka laba jeer tagay, islamarkaana kusoo fashilmay. Waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu ka gaabiyey guud ahaanba inuu xal u raadiyo dhaqdhaqaaqiyada jira, waxaana ay ahayd, ayay leeyihiin, sidii uu go'shaalka uga xidhay deegaanada furmaha ah ee lagu dagaalamayay ee gobolka Sanaag, islamarkaana nabad ugu soo dabaalay. Si lamida ayay ahayd in galbeedka Somalilandna sidoo kale uu tago, islamarkaana xal u raadiyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Waxaana ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid ay ka gaabiso xukuumaddu, islamarkaana ay isku fiirsanaysa labada beelood, ayna marba markay kasii dambeysa xaaladda huburuursi ee deegaanku ay marba marka kasii dambeyso ay kasii darayso. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu hadda in ay jahwareer xoogani uu jiro oo garabyadu ay huburursi xoogan marba markay kasii dambeysa ay muujinayaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacday maanta, taasi oo ahayd midii ugu fududayd ee deegaan Soomaaliyeed ka dhacda, islamarkaana lagu doorto madaxweyne iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale xitaa xildhibaanada baarlamaankaasi. Waxaana la tilmaamaya in wax ka yar 24 saac gudahood in lagu soo afmeero guud ahaanba doorashadii Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu soo xulo xildhibaanada golaha wakiilada, si lamida ay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, si lamida madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ay doortaan. Waa arrin cajiiba, waxayna noqonaysaa mid guud ahaanba si weyn looga hadalhayo dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaa la tilmaamayaa marka in gulufkii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u dirtay ciidanka ka koobnaa, islamarkaana ka baxay magaalada Buurhakaba kuna jeeday magaalada Baydhabo, intii aysan gaarin magaalada Baydhabo ka horba madaxweynuhu uu soo baxay, islamarkaana hadda uu isu diyaarinayo, sida wararku sheegaya, in uu iska caabiyo gulufka uga imanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Fariin uu diray Lafta Gareen waxa uu ku muujiyey in tallaabada iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee dowladda federaalku ay hormuudku u tahay ay yihiin kuwa gardaraa, islamarkaana lagu soo qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu ayuu uga digay in xilligan abaaruhu ay jiraan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado siyaasadeed oo isku dhafan, ay macquul ahayn in duulaan lagu soo qaado deegaanada Koonfur Galbeed. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo kale oo markaasi iyaduna culeysin karta garabka Villa Soomaaliya ka gadaal soo bixitaanka Lafta Gareen, oo isagu markaasi helaya garabyo kale oo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladaha waaweyn sida dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, oo iyadu hadda si toos ah u muujinaysa taageeradeeda ku aadan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ciidamadeedu ay joogaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo si cad u muujiyey inay difaacayaan maamulka Koonfur Galbeed oo majraha u haya Lafta Gareen oo mar kale loo doortay xilkaasi. Waxaa la tilmaamaya marka xaaladdu hadda in jahwarar xoogani ay wajahayso, isla markaana hubruursigii ugu xooganaa uu jiro. Dowladda federaalkuna waxa ay iyadu go'aansatay guud ahaanba soo qabashada Cabdicasiis Lafta Gareen, walow aanan la suuraysan karaynin soo qabashadiisu, haddana waxay u muuqanaysaa in xaaladan ay tahay midii ugu cuslayd oo uu wajaho Cabdicasiis Lafta Gareen tan iyo intii uu xilka yimid. Waxaana tani ay noqonaysaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanadu ay markaasi martigelinayaan iyo xaalad kale oo jahwareer ah oo deegaanka ka jira. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir ay ku yeesheen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degay ah madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo saareen bayaan rasmi ah oo ay ku shaacinayaan in ay guud ahaanba doonayaan inay xilka ka tuuraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ballansadeen fadhi ay yeelanayaan golahaasi. Waxaana ay sheegeen haddii loo diido in Villa Soomaaliya ay galaan, islamarkaana goobtii ay ku shirayeen xildhibaanada ee ah Villa Hargeysa loo diido, in ay ku qabsan doonaan mid ka mid ah hoteelada caasimadda, ayna shaacin doonaan guud ahaanba xilka tuuridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid qorshaysan oo garabyo siyaasadeed oo xoogan markaasi ay ku lug leeyihiin. Waxay macluumaada oo ka soo baxa mooshinkan iyo qorshahan cusub ee ay xildhibaanadan maleegayaanna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.